Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal, gebi ahaantiinba gacmo furan ku soo dhowaada. Halkani waa Maxamed Yombi Channel. Maanta saad ka aragtaan gadaasheedaba waxaan joognaa magaalada Rotterdam oo iyadu lagu qabanayo tartanka sanadlaha ah ee qaboobaha, tartankaas oo ay soo qaban qaabiyeen Somali League. Dhallinyaro fara badan, kooxo fara badan oo ka kala yimid waddankan Holland gudihiisa iyo waddamada deriska ah ku hardamaya ciddii hana lahayd koob lagu maamuusayo brofesor, aabba Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed, rugcaddaa Soomaaliyeed oo lagu magacaabayey, Allah u naxariistee, Maxamed Cusmaan Jawaari. Brofesor Jawaari ayaa koobkan loogu magac daray, isaga ayaana lagu maamuusayaa. Welina waxaa socda wareeggii koowaad ayaa dhammaaday, kooxihiisa arag ayaa weli socdo, semifinalkiina wuu soo dhow yahay ilaa iyo finaalka. Sidoo kale cidda koobka ku guulaysata iyo jaa'isada la gudbin doono oo ay ka mid tahay ciyaaryahanka ugu fiican, goolhayaha ugu fiican, gooldhaliyaha ugu goolasha badan iyo sidoo kale fanaaniinta, siyaasiyiinta, rugcadaayaasha magac iyo maamuus ku leh bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Holland ayaa iyagana ka soo qayb galeen. Waxaadna qodobo ku aadan ay kaga hadli doonaan ayaad barnaamijka gebi ahaantiisaba aad ku daawan doontaan. Daawasho wanaagsan.
Waa anigoo magan ah, maanta jooga Som 24 Somali tournamentiga oo 2024 oo ka dhacaya magaalada Rotterdam. Runtii waxaa aad igula xiiso badan, sanad walba sanadka ka sii dambeyso waxaan sii arkaa cayaar wanaag fara badan, dhalinyaro faraxsan. Gaar ahaan waxaa ammaanta leh dadkii ka soo abaabulay tournamentigan ama tartankan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin cayaartooyda, dadkii ka soo qayb galay, dadweynaha of course, iyo anigoo oo runtii aad ugu faraxsan mar walba ka soo qaybgalka cayaartani.
Bismillaah, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay meeshaan. Maasha Allah, dhallinyarada aad u qurux badan. Waa markii ugu horreysay aan u malaynaya inaan ka soo qayb galo cayaaraha. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Cayaar qurux badan baa meeshaan lagu soo bandhigay. Maadaama oo kooxdeeda Rotterdam laga badiyey, xoogaho yar waan iska kheyraysanahay, laakiin maasha Allah wiilal kaloo walaalahaygaan badiyay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Dhallinyaradana waxaan ku gabaabinayaa mar walbo inay saan ay u wadaan oo maarkin oo sportiga la balaariyo. Da'yar badan baa naga soo baxayso, maasha Allah. Markaan dee waxaan leeyahay dee daawasho wacan, waa halkaan aan ku ekaysinaya insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay. Waxaan soo dhoweynayaa channelkan. Ugu horreyn maanta halkan waxaa ka socda oo hadda soo gabagaboobi raba tournamentigii ama liigii Somali League ee Soomaalidu iskugu imaan jireen xilliga qaboobaha magaalada Rotterdam ee waddanka Holland. Run ahaantii waa wax aad u fiican maaragtay in Soomaalidu ay isku yimaadaan mar walba, isdhex galaan, isboortiga dheelaan, wejiyo cusub isku bartaan, meeshaas laga dareemo farxad iyo nashaad. Waana ku mahadsan yihiin tiimka soo qaban qaabiyey iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay. Mar walba maaragtay waxaan soo dhoweynaynaa fursadahan oo kale ama iskuimaadkan oo kale inaan ka qayb qaadanno, annagoo bulshadeenna uga faa'iidaynaa inay isdhex galaan, wax wada qabsadaan, is arkaan, maadaama ay joogaan waddan qurbo ah oo loo baahan yahay mar walba in maaragtay laga dhex sameeyo isdhexgal bulsho. Aad iyo aad maaragtay ayaan arrintan soo dhoweynaa, waana ku faraxsanahay, waana tillaabo fiican oo mar kasta ku dayasho mudan. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Axmed Diiriye. Waxaan u mahad celinayaa guddiga soo qabanqaabiyey xafladdan sanadlaha ah oo sanad walba mar la sameeyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhiirigelintiinna iyo taabagelkiinna iyo saa isugu hawsheen sanad walba. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga dhallinyarada soo qabanqaabaday, ayaguna tababarayaasha kooxaha. Waxaan kaloo mahad celinayaa saxaafadda ka soo qayb gashay tartankan. Intaas kadib, arrintan waa arrin loo baahan yahay. Waxaan dhiirigelinaynaa in 6dii biloodba mar la qabto. Haddii aan la awoodinna aan mataqaanaa sanadkeenna si fiican u qabsanno. Waa meel la isku baranayo, dad aan is aqoon isku arkayaan. Waxaan leenahay marka ha la dadaalo, waana mahadsantihiin.
Maxamed, horta waa ku mahadsan tahay inaa oo maanta warqaata ii qaaday. Waa codka u gooya, sorry, de finaalka la tagay. Aniga magacayga oo Cali Cabdiraxmaan Xaaji Faqir lahaayo, coachka oo Verviers oo Belgium.
Waa se u malaynaya sanadkan waa sanadka saddexaad oo finaal ammaanay, laakiin maanta Ilaahay waxaa noo qoray inaan finaalkii qaadno. Alxamdulilah, kooxda way dadaashay, organisation fiican samaysay. Rotterdam gacanaan ii taagay sanadkan, arbito fiican baa keenteen. Waxaa ka codsanaa wixii Yurub joogaan oo noo dhow inay kasoo qayb galaan koobka League Soomaaliya. Welcome, welcome. Aniga oo koox Belgium Moto Verviers waxaan dhahaa welcome here, welcome.
Anoo ku hadlaayo magaca wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed ee ii soo wakiisheen in aan siiyo Cabdifataax iyo Qoslaaye finaanadaha xulka qaranka Soomaaliya, maadaama ay yihiin dhallinyaro soo saarayaal isboorti inay yihiin, u adeegayaal bulshada ay yihiin, saas darteeda loogu xushay in la siiyo finaanada qaranka maadaama ay yihiin organisation, saasaa ugu ogolaaday. Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Koox walba macallinkeeda waa fiicnaay. Koox walbo 24-ka macallin xun ma jirin, macallin khaylinaayo, macallin dagaal badan ma jirin. Ilaahay u mahad celinaynaa, laakiin waxaan u dooranay maadaama uu finaalka imaaday, uu finaalkiina qaaday, macallinka ugu fiican Cali Fiqiya ugu dooranay inuu noqdo macallinka ugu fiican. Cali. Waxaa tahay qof aan u dooranay goolayaasha, goolkiibarada dhanna waa fiicnaayeen, laakiin adiga waxaan kugu dooranay maadaama finaalkii hal gool lagaa dheliyey, saas darteed waxaan kugu dooranay inaan noqoto goolyaha ugu fiican. Gool fiiri, inta aad fiirsanayseen goolaa la dhalinayo. Ninka ugu goolasha badnaa wuxuu mudan yahay in la xuso maaha. Walaalkeen Abi inuu dharka bedelana u malaynayaa. Waxaan codsanayaa marka inuu imaado odaga xaafadda Maxamed Yaasiin Boqor Buur Madoobe. Ciyaaryahanka ugu fiican, ugu edebta badan, ugu naqshadda maxaa la lahaa yaraa, macnaha buuqa lee ka wadaa naqshadda ya af Soomaaliga waa badan yahay. Feerfeer Maxamed, Maxamed Feerfeer awo. Waxaan siinayo Liibaan. Lacalla haddii lacalla aa u baahan tahay, sasabeer waa badan yihiin soo maa? Lacalla haddaa u baahan tahay accounting iyo maxaa la dhahaa boekhouder, Liibaan. Waa marka aad balooni dheeshid aad ku faraxsan tahay biladaha lagu siiyo, keeperkii aa qaadatid, ciyaar wanaag aa qaadatid, macallinka ugu fiican aa qaadatid. Walaalo, wax noo reeba. Waxaan codsanayaa marka kooxda kaalinta labaad gashay.
Ciyaarahan Somali League ee lagu qabta magaalada Rotterdam ee gobolka South Holland waxaa soo qabanqaabiya dhallinyaro iyagu iskood isku magacaabay oo iskood isku soo taagay, kuwaas oo ay horkacayaan Cabdifataax Afgooye iyo Qoslaaye. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u fara badnaa oo ay ka mid ahaayeen fanaaniin, ciyaaryahanadii hore uu ka mid ahaa ciyaaryahan Babuji iyo sidoo kale ciyaaryahanka kubadda miiska caanka ku ah ee Magan Daahir oo mar walbaba garab taagan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo meel walba oo lagu qabanayo horumarka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka soo qayb galay odayaal, mas-uuliyiin iyo weliba dadka deegaanka oo ciyaartii qaybtii ugu dambeysay fiinaalka garoonka aad u soo camiray. Dhanka saxaafaddana kama marnaynin oo dhowr wariyaal ah ayaa iyagana ka soo qayb galay barnaamijkan tartanka ee lagu qabanayay magaalada Rotterdam. Dhallinyaradii ka soo qayb gashay ayaa gebi ahaantoodaba aada ugu faraxsanaa sida uu ku soo idlaaday barnaamijkan, iyagoona koox walbaba la siiyey natiijadii iyo kaalmihii ay ka soo galeen tartankaasi. Waxaa la bixiyey ciyaaryahanka ugu fiican, waxaa la bixiyey gooldhaliyaha ugu fiican iyo sidoo kale goolhayaha ugu wanaagsan, halka tababaraha ugu wanaagsanna jaa-isadooda halkaasi lagu bixiyey. Kama marneynin jaa-isooyin kale oo dhanka saxaafadda loo marsiiyey, sida TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo isna jaa-isad la guddoonsiiyey. Ciyaarta qaybtii ugu dambeysay ee fiinaalka ayaa waxaa fooda isdaray koox iyadu ku socotay dalkaasi Beljamka oo Feerfeer lagu magacaabayay iyo Schijndel oo iyadana ka socotay dalka Holland, gobolka North Brabant. Ciyaar wanaagsan ayay soo bandhigeen labada dhinacba. Qaybtii dambe ee ciyaarta gabagabadeediina waxay ku soo dhammaatay 5-1 Oo lagu suuldaaray kooxda Schijndel ee dalka Holland ka socotay, waxaana guusha raacday kooxdii iyadu ka socotay dalka Biljamka. Waana markoodii afraad oo final ay imaanayaan, sidoo horey u sheegayba Macalin Cali Fiqi. Iyaga ayaa guusha raacday koobkii winterka ee Somali League ee magaalada Rotterdamna iyaga ayaa la hoyday.
Kooxda dhan waa mahadsan yihiin. Ashabil maq. Waa mahadsantihiin. Kursi bood waa baxdaa.
Barnaamijkii qaaska ahaa oo aan ugu talagalnay tartankii ka dhacay magaalada Rotterdam intaas ayaan kusoo gebagabeynaya, haddii ilaa raalli ka noqdo. Sidoo kale qaboobaha tartamo kale ayaa ballansan oo bisha fooda inagu soo haysa ka dhici doona gudaha waddankani Holland, in iyagana muuqaalo iyo wareysiyo qurux badan aan idkaga soo duubno ayaan rajeynayaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, waa saaxiibkiin Maxamed Daawud Maxamed Yumbi oo idkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo.